Waa dhiirigelin dadka lagu dhiirigelinaayo, lagu tirtirsinaayo infaaqa Ilaahay dartii wax loo baxsado ayaa aad iyo aad loogu boorrinaya oo laynagu tirtirsinaya. Yaa Ilaahay amaah u dhiibanaya, wax amaahsanaya, yacnii wax wanaagsan, amaah wanaagsan iyo Allah amaahsanaya, oo deedna Allah uu u labanlaabaa, labanlaabkaa u labanlaabayo wax weyn baa waxaasi u noqon karaa. Markaad wax weyn bixin kari weydo, inta yar ha la khajilin. Wax weyn inaad bixisaa waa fiican tahay, laakiin hadday kuu suuro geli weydo, inta yar ha ku bakhaylin, dhiib inta yar. Armaa intaasi miisaankaaga aakhiro ka dhimantaa. Aakhiro hal xasano wax ku siiya heli mayse. Hooyadaadii dadkuugu jeclay hal xasano ku siin mayso, cid kale iska dhaaf. Laa zawja walaa waalid walaa hooyo walaa aabbe walaa walad walaa saaxiib walaa qaraabo, hal xasano wax ku siiya aakhiro heli mayse. Qofna qof waxba u quuri maayo inta larhku ku taagan yahay uu isleeyahay, yacni markaa xaggaad geli, xaggee lagu xukumi, ma janno mise naar? Ya miisaanka inaan waafiyo malwaasinka xisaabta, aan waladu khayr noqon hadduu weyna iga yeelo, iyo inaan walluuhida ku dhici weylintiiyo hoogga weecaanta khaatumo waxay noqon waraaqdaydu, waafaqada jeer aan hubsado waa werwarayaa. Marka waxa qof walba werwer baa ku taagan, qof waliba wuxuu taagan yahay tayda ay cuslaysay maxaan tarin inay cawday. Shafeeco qaadka laynoo sheegay markuu qofku gudbo oo isagii markaa yacni markaa uu ka baxsado cadaabkii, xaaladdaa dabadeed buu cid xasuusanayaa inuu cid u shafeeco qaadiyo wax la mida. Taasina waxa weeye idanka Ilaahay bay ku xidhan tahay in laga yeelo iyo inaan laga yeelin, taasay ku xidhan tahay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina alrajula ida tasadaqa bisadaqatin taqabalaha allahu biyamiinih fayurabbiiha xataa takuuna misla Uxud kama yurabbi axadukum faluwahu, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, marka uu ninku sadaqadaysto, qofku sadaqadaystuunbaa looga jeedaaye sadaqad, nin iyo qof dumara kuu doonaha ahaadee, Allah baa midigtiisa ku aqbala, markaasuu Ilaahay u barbaariyaa sida midkiin uu u barbaarinayo darmaankiisa yar uu u barbaarinayo, yacni faraska yare dhasha ah siduu u barbaarinayo si la mida Ilaahay ugu barbaariyaa. Yacni faraskaas ee darmaankaa yar waxa uu shakhsigu rajaynayaa inuu noqdo dee faras markaa weyn oo hadhow uu fuuli karo, ku intifaaci karo. Marka dee aad buu u xanaanaynaya. Marka Allah baa aad ugu xanaanaynaya sadaqadaas ilaa ay noqoto yacni markaa sida buurta Uxud oo kale ay noqoto sadaqadaas, ya buurta Uxud oo kale ilaa ay noqoto. Caaisha radia allaahu canha wa ardaaha way sadaqad badnayd, deeqsiyad bay ahayd, waxa soo gala may kaydsan jirin. Innaga wakhtiyada qaarkood qiso soo qaadnay, nin taabicii inuu yimi, Munkadir ninka la yidhaahdaa, oo ku yidhi Caaisha i caawi. Markaasay tii wax alla waxaan kugu caawiye ma hayo, laakiin haddaan hayn lahaa 10,000 oo dirham, haddaan hayn lahaa 10,000 oo dirham haddaan hayn lahaa waa ku siin lahaa. Munkadir waa ka tegey. Markuu ka tegaa waxaa loo keenay 10,000 oo dirham baa Caaisha loo keenay. Intay ku dhawaaqday wey, waa u yeedhay, hal dirham kalamay hadhin, tobankiiba waa u dhiibtay. Haddana maca daalik markay weydo sadaqaday bixiso oo kale, markay weydo xabbad timira hadday haysato way bixin jirtay, xabaddaa timirtay dhiibi jirtay. Marka sadaqadda lama yaraysto. Laa taxqiranna min almacruufi shay'an, shay macruufka ka mida hayasino ha xaqirin. Qardi xasana maxaa noqonaya? Qardi xasana waxaa noqonaya awalan maalku waa inuu xalaal yahay. Haddaanu xalaal ahayn qardi xasana ma aha, xaaraanna Ilaahay aqbali maayo. Ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Allah waa ayib, ayib waxaan ahayna ma aqbalo. Mar labaadka Waa inuu yahay mid daaco lagu bixinaayo. Mar saddexaadka waa in ikhlaas iyo ixtisaab lagu bixinaya. Mar afraadka waa in la yaraysanaya oo si kastuu maalkaasi u badan yahay aad bixinayso waa inaanu kula weynaan, waayo waxaad ku doonaysaa ka weyn. Mar shanaadka waa inaanad markaa ku naqin, ku tarsheegan, ku doonayn in lagugu abaalgudo, in lagugu abaal hayo, in lagugu ammaano. Inamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Manni iyo dhibaatayn waa inaan lagu burin. Laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Hadduu xataa qofkaad siisay ku xumeeyo ha ugu naqin. Anigi waxaa kuu galay, anigi waxaan kuu sameeyey. Waxaad u siisay Ilahay dartii mise waxaad ugu siisay markaysaa inuu adiga kuuga abaalgudo oo wanaag kugu sameeyo? Ilahay dartii haddaad u bixisay ha soo qaadin. Waxbaan kuu galay ha odhanin, hana ugu naqin. Haddaad ugu naqdo dib baad isaga burinaysaa. Hadduu markii horeba dee ikhlaas kaaga soo baxay, hadduu ikhlaas kaaga soo baxay. Waxyaalaha kamaaliyaadkaee xasankaa ka sii qayb qaadanaya isagu kamaaliga ah ee aan asalka burinayn waxaa ka mid a inuu yahay min atyab almaal ama min axabi almaali ilayk. Iyadu waa kamaali. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Kamaalka waxyaalaha ka sii qayb qaadanaya waxaa ka mid ee kamaaliga ah inuu qariyo oo hoos u bixiyo, aanu muujin. Oo sadaqadda sunnadii waxay ku sii fadli badan tahay qarinta. Wa rajulun tasadaqa bisadaqatin faakhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuh wahaluma jara.